Raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waa agaasimihii hore ee TV qaranka qaaradda Yurub. Waxaan ku magacawnaa xilka agaasimaha TV qaranka ee qaaradda Yurub laga soo bilaabo 4-tii bishii Noofembar 2017 ilaa iyo 22-kii bishii labaad 2018. Muddo 4 bilood ayaan xilkaasi hayay.
Waa tahay saaxiibada qaaliga ah dhammaan, horta waxaan idin leeyahay aad baan idiin salaamaya. Halkan waxaan idinkala hadlaya waa saaxiibkiin weriye Dalmar. Waxaan ku suganahay magaalada London, xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London ayaan hadda ku suganahay, oo hawlihii waxaan bilaabay io caadiga ahaa ayaan maanta usoo oo kamid a xafladaha 18-ka May iyo sidii loo soo dayn lahaa. Warbaahinta qaranka ayaan waxaan ku arkay nin halkan ka ahaan jiray agaasime oo waxyaaba edeb darro ah kula kacay wasaaradda warfaafinta. Marka koowaad horta anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar waxaan ahay madaxa telefishinka qaranka Somaliland ee dibadaha ama wasaaradda warfaafinta, waxaanan ahay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Runtiina waajibaadka mas-uuliyiinta saaran waxaa kamid ah had iyo goor haddii nawaaxigooda lagu edeb daroodo in markaa de ay jawaabaha markaa muhiimka ah ee markaa waafiga ah ee ku habboon ay ka bixiyaan. Qodobkana maanta waxa uu ku saabsan yahay sidii hordhacaad ku arkeyseen nin agaasimo ka ahaan jiray telefishinka qaranka oo iga horreeyey oo garyaqaan sheegan jiray, Garmaqaate Cabdiraxmaan Ubaxle ayaa jawaab wuu isoo dalbaday. Mar hadduu qofku kusoo dalbadana arji buu soo qortay, iga sheekeeya bal siday mas-uuliyaddeedu ahayd iyo sidaan ugu fashilmay. Marka warbaahinta qaranka iyo warbaahinta muwaadiniinta Somaliland iyo YouTubeyada iyo Facebookyada ayuu markaa kusoo dalbaday in de mas-uuliyaddii iyo kheyr mas-uulnimadii halkan ka dhacday iyo fashilkii halkan ka dhacay intuu mas-uulka ahaa in markaa maadaama uu soo dalbaday waa dalab. Marka uu dalabkii baan rabaa aniguna inaan si fiican oo qurux badan idinku sharxo bal waxyaabaha uu halkan uu kaga hadlay. Wasaaradda warfaafintuna runtii had iyo goor dadkan suxuufiyiinta, journaliska, wasaaradaha warfaafimaha, yacni badahooda qofku hadduu galo oo uu yani uu been abuur iyo ku edeb daroodo, waa hay-adaha had iyo goor bini aadamku sirdoonka qaranka iyo waxyaabaha noocaasa, yacni waxaa yacni khatar aad gelaysaa in mustaqbalkaaga siyaasadeed oo dhan uu ku fashilmo oo dee lasoo bandhigo. Marka mar baan Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho waxaan ka dhegeysan jiray ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedii baa galay. Saaxiibkeen maanta dabinku iisoo galay. Saaxiibayaal, bal ila dhegeysta waxyaaba fara badan oo aan rabo inaan maanta halkan aan kaga hadlo. Runtii Cabdiraxmaan Ubaxle intii uu xilkan uu agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland uu ka ahaa muddadaa uu sheegtay 4ta bilood ah, waxyaabo fara badan, musuq maasuq fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa telefishinka qaranka ka dhacay. Runtiina intaa imika xilka aan anigu aan hayay marar fara badan ayaan waxaan ku arkay saxaafadda isaga oo waxyaabo markaa uu ku edeb daroonayo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada tan London, oo uu anigoo Dalmara uu igu sheegayo tuug. Bal u fiirsada Dalmar, horta dadka iyaqaanaa way yaqaanaan. Cabdiraxmaan Ubaxle waxaa laga yaabaa markii uu garyaqaan buu sheegtaa garmaqaate, markii uu iska shaqaysan jiray, uu meelaha uu irsiqiisa ka raadsan jiray, saxaafad baan ku jiray. Weligeena musuq maasuq iyo tuuganimo iyo saqajaanimada bulshada Somaliland way taqaana qofkaan ahay. Koontooyin baa wax lagu shubtaa iyo koontooyin private baa wax lagu shubtaa iyo haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay, maanta oo ay taariikhdu tahay, haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka May sanadka 2018-ka, waxa aan doonayaa shacabi weynow in aan halkan aan idinku soo sharaxo aniga oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ugu sarreeya haddaan tahay dhinaca warbaahinta qarankeena, in aan halkan aan idinku faafiyo, idinku sharaxo bal ninkan odayga ah ee burushka la wasakhaysan la daba wareegaya wasaaradda warfaafinta iyo xafiiska telefishinka qaranka uu ku leeyahay dibadda, gaar ahaan magaalada London, bal sida ay waxu jiraan. Ilaan dad baynu nahay caqli iyo karaame Ilaahay siiyey eh. Xafiiskan waxa uu ku sheegay oo uu ku tilmaamay goob Musuq maasuqa wasaaradda warfaafinta uu ka socdo, musuq maasuqaas uu ninkaa odayga ahi uu warbaahinta uu ku baahinayaa, horta haba yaraatee wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Meeshan hadda ma aha markii wax laga qori lahaa, musuq laga sheekeyn lahaa. Way jirta waqti musuq wax lagaga sheegi lahaa, wasaaradduna ay lagu dhaliili lahaa, laakiin waqtigeedii ma aha. Waxa ay wasaaradda warfaafintu ay runtii ay xididada u siibtay musuqii halkan ka jiray oo waa waxa Cabdiraxmaan Ubaxle maanta uu la qaylinayo, maadaama wixii gunta laga jaray inuu markaa dadkii manaafacadsan jiray musuqa iyo xatooyada ummadda inay markaa sida fiinta ay qayliyaan. Waajib waa dee kolleyba isaga iyo garaadkiisaa siiyey. Markii la ii magacaabay 22-kii bishii February sanadka 2018-ka, wasaaradda warfaafinta mas-uulka ugu sarreeya, wasiirku markaa amarka iyo digreetada waxaa ku qornayd xilka waa inaad ku wareejisaa mas-uulka aan usoo magacaabnay sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo markaa ujeedadu ay tahay in howlaha qaranka markiiba ay si markiiba aanay u hakan ee uu u dhaco transaction fiican oo qurux badani. Muwaadinkan iminka afka furtay ee qaylinaya ee meel walba la taagan waxbaa la musuq maasuqay, digreetadii wasiirka iyo dowladda kasoo baxday dhag jalaqu muusiinay, dhagaha ayuu furaystay. Muddo 3 toddobaada ayuu telefishinka qaranka mas-uuliyadda uu wareejinayay inuu mas-uuliyadda uu iska wareejiyo si uu u bililiqaysto qalabka meesha yaalla. Markii aan imi halkan, runtii horta raallina iga ahaada shacabka Somaliland, way ahayd inaan idinla soo hadloon idin idhaahdo war xaruntii telefishinka qaranka Somaliland uu ku lahaa magaalada London, walaalayaal, waa la bililiqaystee, kaalay ila gurmada. Waan idin ogaho seefahaad soo qaadan lahaydeen, laakiin waxaan is idhi bal niyahow wakti sii dadkan. Isaga ayaana agaasimo ka ahaa. Anigu shaqaalana ma cambaaraynayo, cid aan ku dhaliilayaana ma jirto. Shaqaalaha halkan joogeena temporary waxay ahayn dad markaa shaqaale aan joogto ahayn. Wasaaradda warfaafintu go-aanka iyadaa iska leh, haddii ay odhanayso shaqadii halkaa ku joojiya iyo haddii ay u dheeraynayso. Ma ahayn shaqaale joogtaa. Taasi waa arrimo sharci oo iyagu wasaaradda warfaafintu ay xaq u leedahay haddii ay shaqaale halkan ku joojinaysa iyo haddii kale. Laakiin ujeeddada aan ka leeyahay waxa ay tahay, mas-uulka ugu sarreeya ayaa haddii waayir maanta Dalmar anigoo ah, haddii hal waayir laga waayo marka xilka la iga tirsanayo, yacni waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda anigay saaran tahay, ku marmarsiyoon maayo shaqaalaha ayaa wax qaatay. Iyo marka Cabdiraxmaan Ubaxle waxa uu markiiba uu bilaabay in uu dheereeyo waktiga xil wareejinta si uu markaa bililiqada uu mataqaanaa uu ku hayo amaba wixii muhiimka ahaa ee qalabada muhiimka ah usii qaato. Waana aamuso, waxaan idhi balniyow Dalmarow, iska sug, dadkani waxaa laga yaabaa in uu caqliga Ilaahay usoo celiye. 3 toddobaad ka bacdi ayaa halkan aan isugu nimi qolka stuudiyaha. Cabdiraxmaan Ubaxle markaa wuxa uu haystay liiska aan soo qaadayso. Waxa uu markaa uu iisoo gudbiyey, waxa uu iisoo gudbiyey oo uu wasaaradda warfaafintana uu u gudbiyey liiska qalabka uu markaa uu hayo ee uu wasaaradda uu u gudbinayo. Ayuu wuxuu isagoo markaa diyaariyey ayuu wuxuu yidhi intaasoo qalaba ayaan wasaaradda aan u hayaa, waa taas qalabkaas oo dhan ayuu yidhi ayaan wasaaradda Dalmar kugu wareejinayaa. Stuudiyaha wuu xidhan yahay, shaqa ma socoto. Go-aan markaa waxaan ku gaaray de bal kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, bal Dalmarow iska sug inta mataqaanaa xil wareejinta qalabka qaranka lagugu soo wareejinayo. Maalintii haddaba ay dhacday in xil wareejintu ay bilaamato ayaa waxaa markaa go-aan uu ku gaadheen in ay yacni iyagoo markaa maskaxdooda iyo caqligiis gaabani uu siiyey in uu markaa uu yidhaahdo Dalmarow qalabkii bar baa maqan. Waa tahay qalabka haddaba maqani waa qalabkii ugu muhiimsanaa ee uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa London ay ku dagaalgeli lahayd. Waa bahal TriCaster la yidhaahdo oo Vitwell Studio wax la yidhahdo saaxiibayaal sameeya. Haddaanaydun aqoonna waxaad geli kartaa newtech.com. Waa qalabka imika ee adduunka ku casriga ah ku shaqeeya. Waa qalab 14,000 oo pound dowladda iyo wasaaradda ku joogay. Waxaa kaloo maqnaaday Macbrugii satelliteka ku xidhnaa ee qalabkii tuurayay. War adinku yaanan hadal idinku daalinayna, goob la bililiqaystay oo qalabkii muhiimka ahaay oo dhan uu ka maqanyay baa la yidhi. Dalmarow furihii waa kan.
Wasaaradda warfaafintu waan idiin soo sheeka dhaafee, waxa ay intii aan xil wareejintu aanay bilaabin ayaa waxaa la sameeyey in dhaqaalihii ku baxayey amaba mushahaarooyinkii shaqaalaha la yidhaahdo dee mas-uulkii hore xilkii waa laga wareejiye, waa in Dalmar lagu soo hagaajiya oo ah mas-uulka cusub ee markaa wasaaraddu ay soo igmatay. Markaa shaqaalaha 3 bilood 4 bilood ayaa mushahaaradoodu ka maqnayd. Markii la igu soo waxaa dhacday markaa Daalin Cabdiraxmaan oo runtii aan ku tilmaami karo beenaalaha qaranka Somaliland maanta ugu weyn ayaa waxa uu websaytyada kusoo qoray lacagtii shaqaalaha waxa lagu shubtay koontooyin privat ah. Koonto privatna laguma shubin. Anigoo Dalmar ah, telefishinka qaranka Sweden xaruntii aanu ku lahayn Dahabshiil ee uu isaguna lacagta kusoo diri jiray ayaa shaqaalaha lacagtooda lagu soo shubay. Wax allaale wax counto private ahoo ku dhacay ma jiro. Waa ceebaynta, waan ka xishoono, waxaanu isniri babalniyahow qofkani waxaa laga yaabaa dadku markay xoogaa qurbaha yara joogaan qacbay yara noqdaanoo xagga waxaa laga yaabaa inuu odaygu isku dhex daadsan yahay, bal iska daaya waxba ayaan anigu markaa go-aan ku gaaray. Haddaba isagoo markaa yacni 3dii bilood ee shaqaalaha markiiba si qurux badan oo sharaf leh ayaan ugu qaybiyey, nin walba koontadiisaan dhag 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 kii koonta lahaana aan ugu shubay. Bishii February baa soo hadhay. Wasaaradda warfaafintu ila waa dowlade, waa ka caqli badan tahay ninkan garyaqaanka sheeganaye. Waxay tiri Dalmarow, lacagtan bishan ugu dambaysa oo $24,000 ahayd waxa aan doonaynaa mas-uulku marka uu kugu wareejiyaan labada mas-uul markay kugu wareejiyaan qalabkii telefishinka qaranka Somaliland uu lahaa in markaa lacagtaa loo fasaxo oo shaqaalihii ila wadajir weeyaane waa in markaa lacagtaa la fasaxa, ila lacagta cashuurta qarankaa laga soo qaaday, waa lacag dowladeed, waa lacag ummadeed, ma aha in ay mataqaana ay ku baxdo si sharci darro ah. Wasaaradda warfaafinta markaa waxaan ku yidhi waayahay, sidaasaynu samaynaynaa, bal qalabkii baan eegaynaa. Waxaanu imi meeshii oo haawanaysa oo tricasterkii la qaatay, camera DGV a la qaatay, mixerkii uu mataqaanaa aanu shaqaynaynin, tribodskii oo dhami ay wada jajaban yihiin, saddex kamaradood oo mataqaanaa mid laba ay tacbaan tacbaan ay yihiin oo maanta haddaan intuso aad ooyeysaan. War waxaan ku leeyahay waxaan u imi telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London oo uu Cabdiraxmaan Ubaxle uu si weyn u bililiqaystay. Damiir xumadiisa intuu imika uu kamarad soo qabtay ayuu wuxuu leeyahay musuq maasuq baa dhacay. Telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka lagu difaacayey ee la doonayay in nacabka la iskaga ilaaliyo, qalabkii Dalmar war wax allaale wax laygu wareejiyey ma jirto. Shacabku shacabow, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanan kelmad xaaraana ku daraynin. Waxa aan garan waayo meeshan miyaanay dad muwaadiniina aanay hore u joogi jirin? Sidee baa loo qaataa TriCasterka qaranka 14,000 oo pound? Wuxuu ku sheekeynayaa oo iminka soo gelinaya websaytyada shaqaalaha ayaa qaar ka mida ay keeneen. Qofka 14,000 oo pound ka bixinaya qalab dowladeed waa kee? Dowladda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta ayaa iska lahayd. Laptopyadii baa maqan. Markiiba waxaan bilaabay ilna waxaa lays yidhi curyaamiya weriya Dalmar iyo inaanu halkan uu shaqo fiican aanu ka qabane, ileen waxaan ahay nin bahashan saxaafadda ku gogo-ay eh. Waxaan iniyo dagaalku waa kaasoo uu socdaa, TV-ga qarankana waa la curyaamiyey waana la joojiyey. Maxaa de madaxii TV-ga qarankaana tahay, maxaa kuu tala ah? Marmarka qaar aan kaftamayaan waxaan ku idhahdaa asxaabta, muddadan saxaafadda aan ku jiray haddii aan diinta islaamka iyo qur-aanka aan baran lahaa, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir waxay odhan lahaayeen Sheekh Cabdikariin Dalmar aan su-aalaha qaar soo weydiino intaan saxaafad aan quudanayay. Markiiba waxaan bilaabay in aan telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu yagleelo, qalabkii telefishinka uu ku lahaa waddanka Sweden aan halkan keeno, in aan barnaamijyadii live-ka ahayd wararkii si toos aan u bilowno, in weerarkii lagu soo qaaday aan jebiyo oo aan qalabkii laga qaatay aan tuso inaan qarankani koox tuuga ah aanu u joogsanaynin. Tallaabooyinkaas markaan qaaday, markiiba taleefonaha hoosta la isaga dirdiray. Telefishinkii ma live buu soo galay? Allah, ma live buu soo galay? Oo xaggii qalabka Say ku dhacday? Jahawareer baa ka dhacay magaalada London, saaxiibayaal. Oo qalabka xaggee laga keenay? Oo dowladda Somaliland bay inamo yaryar iyo hablo yaryar ay tartan wasaaradda warfaafinta oo gebigeedaba quudata warar iyo suxufiyiin professionala ayaa dad masaakiinihi ay yidhahdeen ku ciyaara oo telefishinka ma taqaannaa dhaawaca oo qalabka qaata oo gurta. Ma dhicin. Waxaana markiiba hawadu soo galay wiig ka bacdi. Markii ay taasi dhacday, garyaqaan garmaqaate Cabdiraxmaan Ubaxle iyo asxaabtiisu markii ay arkeen telefishinkii oo hawada ku jira oo soo baxay oo live coverage aan weligeed la arag quruxdiisa, shacabkii soo hadlayaan, ayaa waxaa la yidhi haddaba Dalmar iyo wasaaradda warfaafinta maxaanu ku samaynaa? Aynu bilowno dacaayado raqiis ah iyo corruption baa la galay iyo tuuganimaha halkaa ka jirta. Waata iminka markaa uu kan odayga halkan uu
Waxaa xilka laygu magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda ee dibadda. 17 intaasi waxay ku fargarayn jirtay oo aan Hubsiimo afar iyo shan jeera ku sameeyey.
isla wada raaxaysanaysaa. Wuxuu halkan uu ku leeyahay 17 baa ka shaqayn jiray. Or hadda iminka laba qof baan ku joognaa, weriga Guuleed iyo aniga. Lifekii ma joogsado, wararkii ma joogsadaan. Tayayn baa ka dhacday, saaxiibayaal. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada London shacabkiisiba dib aan ugu soo celinay. Waxaana iminka aan idinka ballan qaadaynaa inay kasii badato. Intaana sheekada ka bixin, dalab uu mar hadduu dalbaday wadaadku uu yiri hala ifashiliyo kheyra mas-uulnimadeyda iyo mas-uuliyad xumadeyda, waxaa markaa khasab igu ah inaan aniguna aan dalabkii uu iisoo qortay aan halkan aan de aan uga sheego. Waxaa dhacday, waxa uu Cabdiraxmaan Ubaxle uu ku doodayaa oo uu leeyahay shaqaalaan u doodayaa, shaqaalaa xuquuq ay ka maqan tahay, shaqaalihii sharafta badnaa. Okay, waa Somalilander, waa run, dadku waddankooda qof waliba u shaqaynaya, laa shukran calaa waajib. Askariga faranta jooga ee $50 qaadanaya iyo ka halkan ka shaqaynaya, giddi nin waliba qarankiisa u shaqaynaya, halkaasaanu ka baxayaa marka loo baahan yahayna. Marka aan loo baahnayna waxaa la leeyahay hadda dee wasaaradii ay go-aan gaadho. Shaqaalahan uu leeyahay xuquuqdoodaan u doodayaa, daawadayaal, ee Cabdiraxmaan Ubaxle maanta uu ku ooyaayo ee uu leeyahay shaqaale ayaa dhulka lagu jiido, sharaftooda meel lagaga dhacay. Shaqaalaha sharaftooda iyo karaamadooda iyo wanaagooda haddaad Cabdiraxmaanow aada ilaalinayso, maanta suuqyada magaalada London laguma qabsadeen oo lama yidhaahdeen adigana maxaa kugu soo hagaagay bililiqadii xoogganayd ee ka dhacday telefishinka qaranka Somaliland. Wariyaashii sharafta iyo karaamada shacabka ku lahaa ayaa maanta suuqyada lagu joojinayaa laleeyahay adigana maxaa kugu soo hagaagay bililiqadii, adaana u bilaabay. Mas-uuliyad xumadaada ayaanay ka mid tahay inaad shaqaalaha sharaftooda iyo karaamadoodii aad ku tumato. Bil lacag ka maqan iyo $100 oo ka maqan iyo waxaa ka weyn sharaftii iyo karaamadii. Maxay shaqaalihii halkan ay kaga tegeen? Maxay igu wareejiyeen anigoo Dalmaroo saaxiibkood ahaa? Waxba igumay wareejin, adaana ka mas-uul ahaa magaalada. Wallaahi weriye ayaa wuxuu igu dhaartay sharaf iyo karaama halkan ka mudnaa ayaa Dalmarow wuxuu igu yidhi, niyo suuqii ma mari karno Dalmarow, niyo meesha waxna la leeyahay adigana maxaa kugu soo hagaagay bililiqadii ka dhacday telefishinka qaranka Somaliland ee xaruntiisii London? Waa kheyra mas-uulnimadaada. Sidee shaqaalahaagii sharaftaa maad si qurux badan oo sharaf leh aad adigoo shaqaalihii garbahayso haysataan aad tidhahdaan qalabkii telefishinka qarankuna waa kan, Dalmarow warkii aan aniguna ku bilaabo. Daawadayaal, halkaa ka dhacay kulan aada iyo aada u qiimo badan ee agaasimihii hore sharaftaasaa dhacday, qalabkii baa laygu wareejiyey. Waxaad ka dhigtay wax maanta sharaftoodii aad dhulka aad ku jiido, waxba uma aana tarin. Shaqaalihiina meel baad kaga dhacday, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii baad meel kaga dhacday. Mas-uuliyad xumadaada iyo kheyra mas-uulnimadaada ayaana sidaa ka dhigtay. Ceebta kale ee dhacday ee aad weliba indha adayga aad weliba la soo istaagaysa saxaafad, inan baa wax qaadatay. Bal edab daradaa u fiirsada, daawadayaal. Markii uu ku fashilmay mas-uuliyaddiisii ee uu agaasiminimadii uu ku fashilmay ee uu xoolihii ummadda uu u ilaalin waayey, ayuu wuxuu leeyahay inan baa wax qaadatay. Weligaa iyo Allaha waa edab daro in hablaha lagu soo qaado saxaafadaha iyo websiteyada iyo Facebookyada. Hooyooyinka sodohooyinka ah War qiro oo waxaad tidhaahdaa anaa guul daraystay, fulayahow, anaa guul daraystay dhe, anaa ku guul daraystay dhe qaranku wixii ay ii igmadeen. Ha odhanin inan baa wax qaadatay, xaal baa ku qabta, waana dad bay ka dhalatay inantu, sharafteeda iyo karaamadeedana meel ha kaga dhicin. Adiga ayaa wax qaatay, inan waxba wasaaradda warfaafinta kamay qaadan. Shaqaale aad sharaftooda iyo karaamadooda ilaalisayna ma jirto, saaxiib. Inan baa wax qaadatay. Inan baa wax qaadatay.
Saddex qof akoonka TV qaranka ee xafiis ku shaqaynayay laabta anaa hayee tii awalna gacanta ku haysa ay tahay.
Inan baa wax qaadatay.
Intaasoo agaasima meesha soo bedeshay, inantii furayaasha xafiiska weligeed ba haysay ahayd, inantii administrationka meesha gacanta ku haysay bay ahayd.
Wuxuu ku hadlaya bal waxaan
Mas-uuliyad intaa ka weyniyo maxaa la yidhahdaa
bal waxaan de wuxuu ku hadlaya, ilaah baan idinku dhaarshay, bal eega. Agaasimuu ahaa, dowlad qaran buu shaqaynayay, mas-uul qaran buu ahaa. Markaasuu wuxuu uu meel la soo istaagayaa inan baa qalab qaadatay. War aawe mas-uuliyaddii lagu saaray? Inaan waxba may qaadana, adaa qaatee, alaabta qaranka u soo celiniyow. Qodob kalaa iga yaabiyey halkanuu madaxweynaha qaranka.
Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne ku ammaanayaa, ku salaamayaa, karaamihii sharaf kugu haynaa. Muwaadiniintaas Somaliland ee garbahaaga taagnaa waa kuwa sidaa loo galay ee lagu hortaada.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ubaxle wuxuu ku hadaaqayaa mudane madaxweyne karaamaan ku hayaa. Karaamadaad madaxweynaha u haysaa maxay tahay? Madaxweynuhu qalabkii uu ku dagaalgeli lahaa, telefishinkiisa uu ku dagaalgeli lahaa, shacabka ay ku dagaalgeli lahaayeen markaad qaadatay ee maanta kheyra mas-uulnimadaada meel aad kaga warantaa aanay jirin, ayaa waxa aad leedahay karaamaan kuu hayaa. Karaamadu kaaga baahan yahay maxay tahay? Xil baa lagu dhiibay, mas-uul qaran baad ahayd, qaranka wixii ay ku igmadeen ayaanad maanta meel aad kaga warantaa aanay jirin. Runtii guntii iyo gabagabadii saddexdaa qodob ee ninkaa odayga ahi uu saxaafadda uu la soo istaagay indha adeegiisa, koontaa lagu shubtay buu yidhi, private ah, meel walba uu ku soo qorqoraya. Waa koontadii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sweden weyaan koontada privateka uu ku sheegay. Cid walibana way arki kartaa, wax qarsoon ma aha. Shaqaalaha saddexdoodii bilood anigaa la iisoo diro, anigaa u dhiibay oo siiyey, wax musuq maasuq kale kuma jiraan. Bishii ugu dambeysay shaqaalaha waa laga xayiray, qalabkii telefishinkaa maqan oo ilaa 20,000 oo pound ah. Shaqaalaha oo dhan baa laga rabaa oo isagu mas-uul uu ka yahay, isagaa weliba laga rabaa inuu soo bandhigo meesha ay ku dambeeyeen iyo sharaftii uu kaga ciyaaray shaqaalaha ee meel walba imika la leeyahay makuwii tuugtii xaday baa telefishinka qaranka. Dadkeenuna hadalka aad ba u jecel yihiin. Inan baa mar la igu yidhi sanad 4-5 sano ka hor kamarad buu maraa uu intuu yara cadhooday uu TV-ga qaranka ka qaatay. Inankii iminka UK iyo Yurub waa ka caan, waxaa loo yaqaanaa ninkii kamaradda ka qaatay, ninkii kamaradda ka qaatay, ka xaday TV-ga qaranka. Ummaddeenu hadalka aad ba u jecel yihiin. Iminka shaqaalihii halkan ka tegey qaar badani ma mari karaan suuqa mas-uuliyad xumadiisa. Cabdiraxmaan Ubaxle uu ku fashilmay xilkii ummaddani u igmatay TV-gii qaranka Somaliland. Iska daaf wuxuu ku soo kordhiyey. Ninka mas-uulka ahi wuxuu ku faanaa waxaa iyo waxaasaan soo kordhiyey, waxa iyo waxaasna waan qabtay, waxa iyo waxaana waan ka tegey, sharaf iyo karaamo. Markaasaa meel walba lagu soo qoraa agaasimihii hore oo qalabeeyey. Isaguna sidii uu ma taqaannaa uu yimi meel cadow uu leeyahay ayuu jeebadaha ka buuxsaday kamaradihii. Markaasuu indha adeygiisa la soo istaagayaa meel uu leeyahay wasaaradda warfaafinta iyo Dalmar iyo xafiiska dibadda musuq maasuqa. Xishood. Hadda imika xoogaa korkan kaa yar xaadxaadinaya, laakiin ballan waxaan kaaga qaaday haddaad joogsan weydo inaan lafta iyo dhuuxa gaadho. Waan is ognahay lacagta koontada aad ku shubanaysay. Welibana shacabka waan ka raali gelinayaa inaanan waxyaabahaas inaan idiin soo bandhigo way ahayd, laakiin had iyo goor dalkeenu xagga dowladnimada waxaad moodaa dowladnimada in aynu ka door bidno xeer hoosaadka iyo isxurmaynta iyo sharafta iyo in aynu waxa aynu xoogga saarna. Laakiin haddaynu nidaamka dowladnimada qaadanayno oo aynu Nidaamkeena aynu ku shaqaynayna aynu dhiganay. Cabdiraxmaan Ubaxle maanta wasaaradda warfaafinta iyo madaxda iyo telefishinka qaranka xarumihiisa uu dibadaha uu ku leeyahay meelaha kagama hadaaqeen. Waxaa ka jirta musuq maasuq. Haddii isaga dabagal rasmi ah oo mas-uuliyaddiisii la dabageli lahaa, taasi ma dhacdeen. Laakiin nasiib darro, dadkeeni baa waxaynu u badannahay inaynu xilaalino. Laakiin hadda xoogaa korkaan ka taataabtay, laakiin laftaan gaadhayaa maalin dhow hadduu joogsan waayo. Qodobka kale aan jeclay inaan kusoo gebagabay warbixintan kooban ee aan shacabka aan siinaya waxa ay tahay, wasaaradda warfaafintu qodobada kale uu aadka yacni garyaqaan buu yidhi waanahay. Xataa caruurta imika dhalatay sidaa uma sheekayso. Wuxuu ku leeyahy wasaaradda warfaafintu budgetkeedu waa intaa iyo intaasoo sidaasaa. Markaa wasiirka weydiiyey, adiga iyo wasiirka maxaa isukin keenaya? Shicib baa tahee. Wasaaradda warfaafinta iyo adiga maxaa isukin keenaya? Maanad ahayn shicib? Sidaad ku oran kartaa intaad waraaqa soo dhigato 400,000 baa sidanoo 200,000 sidanay ku baxdaan? Who you are? Yani kumaad maxaa shaqadaada miyay tahay? Shacab caadiyaa tahay. Wasaaradda warfaafintu dhaqaalaheeda iyo budgetkeeda iyo se u kala qiimaysanayso waa hay-ad dowladeed. Hay-ado dowladeed oo kale oo waxaa jira kor ka ilaalinaya. Madaxdii qaranka ayaa haddii ay wax isdabamaris u yimaado, hay-adihii dowladdaa jooga. Wasiirkaa wuxuu igu jawaabay adiga oo muxuu kugu jawaabi lahaa haddaan ku oran maxaa adiga kaa galay? Powerkan xaggeed ka keentay niyow aad wasaaradihii iyo qarankii, hay-adihii qaranka aad ku farafaraynayso, eed mid walba aad wax ku durayso, ee aad been caddaana meel aad la tegayso? Ma sharcigaad ka sarreysaa? Waa arki doonaa inaad sharciga ka sarraysiyo in kale. Yani saad u faragelin kartaa ayaaba isweydiin laba dee, taasaaba isweydiin leh. Maxaa adiga wasaaradda warfaafintu sida dhaqaalaheeda ay u qaybinayso, meesha ay u badinayso, meesha ay u yaraynayso? Hay-ad dowlad weeyaan, sharaf bay mudan tahay. Adigu shicib baa tahay, meel iskama soo gashaan, isuma iman kartaan. Haddaad xuquuqdaada meel u marayso ama dacwad aad qabto aad leedahay. Welibana daawadeel waxaan ka ilaaway, waa ninka iga yaabiyey. Wuxuu ku leeyahay markii xilka Dalmarow la iga adiga lagugu wareejinayay la ima sharfin oo dhaqaalihii wasaaradda laiguma soo hagaajin shaqaalihii. Waxaan ku idhi, sharaftu maxay tahay? Ila dowladba meesha masodoho iyo ma inan baa la isweydiisanaya, waa maxay sharaftu? Nidaam dowladeed, xilkii waa lagaa qaaday, magaaladaada dhinac ka gal. Mas-uulkan cusub ee aan anigu ahay baa meeshii la wareegay, anaa shaqaalihii iyo dhaqaalahoodii iyo waxoodii iyo kala nidaaminaya. Layma sharfin oo layma cusuumin. Yacni waxaan anigu fahmi waayo nidaamka dowladnimadaba ka baxsanba, sidii aroos dad inan isweydaarsanayo sharfin iyo meeshu waa nidaam dowladeed. Dalmar anigoo kursigan ka kac maanta haddii laygu yidhaahdo waa layma sharfin iyo ma soconaysa, waxaan leeyahay goormaan xilka tiriyaa? Intaas intaasoo qalabaan hayaa, intaas intaasoo shaqaale ah, qasnadii waa tan, halkaasaan ka baxayaa. Wixii kalen qaranka u qaban karana waan qabanaya. Meelahaas kuma hadaaqaayo layma sharfin. Sharafta aad rabtaa maxay tahay? Xilka haddii lagu yidhi dhiib, waad dhiibaysaa, halkaasaanad ka baxaysaa. Waa nidaam dowladeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabdiraxmaan Ubaxlow, qalabkii aad meeshan ka qaaday waanu kaa rabnaa. TV-ga qaranka Somaliland qalabkii 20,000 ee pound ahaa ayaan kaa rabaa anoo Dalmar ah. Ii keen saaxiib, aan dalka ku difaace. Ii keen aan dalka ku difaacoon faqashta kaga difaace. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, xaruntan xarun waxay ahayd runtii musuq maasuq badani uu ka dhacay intaan xilka la ii dhiibin. Wasaaradda warfaafintuna go-aan waxay ku gaadhay in dubahabeyn lagu sameeyo. Dubahabeyntiina waa lagu guulaystay. Saddex shaqaale ah kirooyinkaa inta nagaga baxa qaranka. Weliba waxaan haddii aan mas-uuliyaddan aan sii hayo, waxaan rajaynayaa oo hadafkayga ah in aan $1 laga soo dirin qaranka Somaliland, aanu dibadaha kaga bixin, oo jaaliyadaheena iyo charity-ga iyo uu isagu isbixiyo. Iska dhaaf lacag lagu cunayo, corruption ka dhaca iyo musuq maasuq ka dhace. Taas weyn hadafkaygu. Waxaa iga go-an inaan telefishinkeena qaranku uu live usoo baxo habeen kasta oo loo baahdo, daqiiqada loo baahdo. Waxaa iga go-an in wararka telefishinka qaranku ay halkan laga akriyo oon awal laga akriyi jirin. Waxaa iga go-an in uu TV-geenu uu faqashta iyo cadowga uu halkan ka difaaco oo qarannimadeena uu difaaco. Waxaa iga go-an in aan shaqaalo taya leh oo aan qabiil iyo qurun iyo reer hebel midna ku iman in ay halkan ay ka shaqeeyaan. Waxaa iga go-an in aan idiin ilaaliyo Sharaftiina iyo karaamadiina, $1 oo corruption ah oo TV-ga qaranka Yurub ku baxayaana ma jiro. Taa ku seexda. Cabdiraxmaan Ubaxle iyo groupkii uu dee groupka uu mataqaana uu madaxweynaha u yahay ee propagandada bilaabay, TV-ga qaranka Yurub London ku bilaabay, waa caadi saaxiibeel, waa iskeen siinaysaan. Wax mushkilada anigu taasuma arko, iskeen siiya, dhibaato male. Dacaayadaha raqiiska ah, waxaa maalin dhawata nin baa qosolka naga dhameeyey. Halkan buildingkan TV-yada Soomaalida oo dhan baa ku jira. Markaasaa nin kamida TV-yada Soomaalida ayaa halkaan isku aragno, markaasuu yidhi: "Warniyo kaalay, TV-ga qaranka softwareadan aad isticmaashaan ee satellitekiina iyo qualitygan niyo maad noo sheegi kartaa halkeenu ka raadsanaa?" Awalna TV-ga qaranka waxaa lagu sheekeysan jiray London, ma taqaanaan, live ma geli karaan, telefoonadooda waa kharaab, war kama geli karaan, wixii oo dhan baa jabay. Ti horaan idinku sheegay, haddaan qur-aanka baran lahaa intaan saxaafad baranayay oo aan xagga diinta ujeesan lahaa, Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir marka ay isku qabsadaan, marka ay yaro garan waayaan meelaha qaar xagga diinta ku saabsan, waxay oran lahayn Sheekh Cabdikariim Dalmar ha laynoo geeyo. Raaxamarkii baa iminka ogaaday meeshii inay isbedeshay, in meeshii tartan soo galay. Laakiin Cabdiraxmaan Ubaxle oo kale ayaa qacmaha ku qabanaya qalabkii qurtay jeebadaha, mid cable iga gaadhsiiya, anigana maxaa sii qaataa? Ceeb i tacaal, ceeb i tacaal. Markaasuu iminka indha adeegiisa inta uu soo fadhiisto warbaahin ayuu wuxuu leeyahay TV-ga qaranka ayaa musuq maasuq uu ka jira, wasaaradda warfaafinta ayaa 400,000 leexsanaysa. Ceebi tacaal, ceebi tacaal. Waxaa dhici doonta in hay-adaha sharciga Somaliland ay arrintan ay dabagal ay ku sameeyaan. Waxaa dhici doonta in howlaha qaranka wixii dembi laga galay inaan la iskaga daba hadhin. Waxaa dhici doonta in edeb darrada iyo aflagaadooyinka madaxda loo geysanaya ay noqon doonto kuwo sharciga la iswaafajiyo. Waxaa dhici doonta in mar haddii hadda waan ku yartaa taabtay aan lafta iyo dhuuxa la isgaaro oo bal wixii meeshan aad ka qaadatay intii aad joogtay iyo howlaha. Waa ninka kasoo shaqo tegi jiray Birmingham, saacad buu iman jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London. $3,000 lacag aan ka yarayna mushaharadiisu way ahayd. Xaraam caleyk, ceb, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yacni qof damiir leh oo muwaadinihi in aanu ummadda masaakiinta ah ee marna abaaruhu ku dhufanayaan, mar ay dhibaatooyinka kale ee bee-adu ay u geysanayso, xooluhu ay ka dhammaadeen, adoo tallaagada ay kugu jirto caano iyo carruurtaadina gawaadhi ay ku maalin walba caddaankaas Ilaahay u sakhiray, in aan kuwa aan yare Ilaahay uu adduunka uu ka siiyo waxay iyagu soo saartaan halkan intaan u fadhiisto aan tirsado sida Cabdiraxmaan Ubaxloo kale, Ilaahay damiirkaaba Ilaahay ima siinin. Marka damiir laawayaashu dagaal bay kusoo qaadeen telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London. Waxaana jooga wariye Dalmar oo wax kaloo maba hadda halkan aan iska waaba iska dhex fadhiya, warar baan sugayaa, aniga iska dhegaysanaya dhacnacdiisa. Hadda halkan warar baan sugayaa, halkanaaba bustahu ii yaalaaba, anigii weriye Dalmar iyo weriye Guuleed iyo Jerry iyo asxaabta bustaha baanu iska dhiganay, warar baan raadinaa halkee wax ka dhaceen, dhag halkaa lagu tuuraya warkii. Iminka xaafladii 18 May oo dhan baa isugaaya, laakiin khasab bay ku noqotay inaan ninkan odayga ah jawaabtii aada u fiicanna aan siiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London waa la nadiifiyey, nadaafad baa ka dhacday, ma jirto shilin dambe oo lagu qaadanayo edab darra meeshan ka dhacaysa. Warar, barnaamijyo live waxaan ahayn arki maysaan, shaqaa socota. Halkaas ayaan ku xidhaynaa sheekadaas ah musuq maasuq iyo bakbak iyo lacag baa lagu shubtaa iyo wasaaradda warfaafintuna lacagtii halkan ku bixi jirtay. Anigoo Dalmar ah waxaan ku faraxsanahay caawa lacagtii dibadda telefishinka qaranka gaba inay inamada dhalinyarada ah Hargeysa joogtay iyo wasaaradda warfaafintu ay ku qalabayso, dib shaqaalaha loo siiyo, ka gabadho ay ka xanuunsato dib mataqaanaa loogu guneeyo. Sharaftu waa taas, cizi bay ii tahay aniga. Xataa ballan baan idinka qaaday, 10 qof halkan ku arki maysaan oo dambe. Daawadayaal, markaa waxaan kusoo gabagabeynaya, waa idinku dheeraaday, raalli ahaada. Waxaanan idinka raali gelinayaa inaanan hadda ka hor idiin sheegin bilirqada halkan ka dhacday, mas-uuliyad xumada halkan ka dhacday, khayra mas-uulnimada halkan ka dhacday. Laakiin waxa aan de waa sidii aan hore idinku sheegay, iska xeer jajabkaasaynu ku noolnahay. Imikana Waxaan idinka codsanayaa oo aan aad iyo aad idinka codsanayaa inaan idin dheg jalaq u siinin propagandada ku socota TV-ga qaranka, inaad ila shaqaysaan baan rabaa. Qarankiibuu usoo noqday TV-gu, bulshadiibuu usoo noqday, wuxuu usoo noqday dadkii iska lahaabuu usoo noqday. Waxaanan idinkaga tegayaa anigoo ah Dalmar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.